Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa ka dhawaada barnaamijkii Fagaara, Fagaara Podcast. Barnaamij yaro isku yar fudud inka baahanayna inta video lin sameey intan ka badanna walin ku jartiraana inta daqiiqadood una fadaan ka hadali korna. Yama bejeladayga kantaan ku hadala oo ku yar sheekaysana xiriirka iyo magaaga ku dhahay doontii maalinta dhaweed una dadka dhanba ka wada baraarugeen wada arageen Titanic araayeen milyaneeriinta saaranaayeen odaygii muslimka yani Bakistaanka iyo inujiyna saaranaayeen saas amal ka baaba'een doontaas iyo xiriirka ku dhexeeyay markabka oo sina Titanic araanayo aan socdeen 1912-dii baaba'ay oo yani isla Atlantic Oceantaas badaas diraadad yaala yani guntiya yaala xiriirka ku dhexeeya magac ahaan iyo bini'aadanka markiisu araga yani isu googa oo dherega yani si isu nagadaw yani jaabshay iska filanaada galantiis iyo jaabshay iska toosan si isu bini'aadankan dhagamaw. Dhammaantaan maba ka buraaragnay isbuuga haddii laha dhaafay intii doon shan qof saaranyiin badda Atlantic Ocean laka waasinya doontaasna dad maalqabeenyaal badan saaranyiin yani doontina gabagabadii oxygenku ku dhammaaday iyo oo ujeedadii iyo aan socotay indeerna doontina garaxti hataa garaxaga sida caadiga sida la ogya shay markiisu garahaw yani maba la ogya in badan yani shayga markii garahaw in guda anka garaxna kor an garaxa laakiin doontan yaa iska garaxti yani walba un ku herna dadkaas lulun guudshi hataa ku yaraadan si nagadeen an gurumen. Marka mayba ku hadalaane magaaga doontas in markabkaas wadaagaan yani markabkana Titanic la ere isla doontana Titanic. Marka mayba ku hadalaane hal qarna itum ikoosana bacdishe markabkaas la halaagay horey lin halaagay doon magaagaas wadata saas oo kale haddana in la halaagay hal qarna iyo tum iyo kow yani hal qarna iyo tum iyo kow sano bacdishe doon magaagay Titanic wadata. Marka waa taas mayba sameeyaysa intii una lis weydiiyey may xiriir ku dhexeey saas oo kale dadkana ma xiriir ku dhexeey yani dadkaas doonta saarnaayeen ilaa heer hooga yara ku yar hadalaan. Marka ha ka dhawaada maadaama maalmo iidad iidad laka jara sabtina eta kullu aam wal ummatu alislaamiyatu bikhair, ciid mubaarak. Markabkaas wayba la sheegay intii haayay markabka anka weyn yani horta ka hor may ku hadalaane yani markabka magaashi markabka mayba wadaday magaaga Titanic saas oo kale doontana mayba wadatay magaaga Titanic. Marka kelimada Titanic wayba la leeyaa waa asalshee maybu ahaa sanam Greega aaminsanaayeen waay dadkan Greega aaminsanaayeen iyo aan aaminsanaayeen intii ay kan dhulka iyo irka lamadaba inka awood badan inka ya maamulaw yani awood dhaafti leh yani mar haddii dhulka iyo irka isu maamulaw yani awood ilaahay dhan la sii yani awood ilaahay oo jabbaarka in la siiya muuqato. Marka sanam yoo ku aaminsanaayeen ahay marka magaaga Titanic baa may baa ahaa maga sanam taasoo baa la eri karo halaaga nimantun ilaahay karidi may buu ahaa arig ilaahay eri korta de hadda dib baarta kelimada Titanic markaad baarta ma baakin bahaase yani kelimad oo yani linku hadalaw Uranus iyo Gaia yani dhulka irka linkasaay walan dhulka irka maamulaw haaye macnaha ma ilaahay dhulka irka maamulaw oo Greek yo aaminsanayn haaye lili. Marka taas ma bal ku yaaba balle ari kore marka halaagan nimantan kadhi mayba sababay yani magaagan oyo wadadaan oo ah magadee shirkiyaad oo maga ilaahay laloolamayo la tartamaya. Taasoo kale markabka wiinantis oo kheyru aadi hay markabka wayba dhismadiis la bilaabay 1909-kii maybana dhismadiis dhamaatay 1911-tii yani ku dhawaad 3 sano markabka la dhisay. Markab 3 sano la dhisay dareemo korta dee awoodo isu leey iyo meel la ekaado kora. Marka markabkaas oo zaaid an weynay in nimanta oo taajiriin haayeen waxyaabo badan aan iska darsami dadka yani iyo awoodiyo kadiidi markabka dherer ahaan maba yani dherirshay u kor ahaayehin deersanaayay 269 mitir iyo kor an dheeray. Yani haddii tilaab ahaan una fiirina kor aan kor koraan la erka tilaab ahaan mayba aan socdi kornaha 862 tilaaba ilaa hoogaa yar ya kor an koraan dhirir shay leeyahay markabka intaas. Saas oo kale bala shay aaday ee markabka gudishay oo bala ahaan markii la fiiri mayba tilaaba aan yani mitir shay haayahi 28 mitir. Yani haddii tilaabo ka tiriyaan un erana mayba nagadayihiin 92 yani tilaabiya gudishay ka socda kor, yani markabka weynantis. Markabkaas mayba ku safarayhi Ingiriiska, mayba an socday kan wadanka Maraykanka. Okay, markabka mayba saarnaayihi injineerka, yani kabtanka inka weynay oo mar oo may leerayso bado walaanka heel dheeray in badanna markabo wadi, yani doomo wadi oo in badan safaro badan galay, ciidanka saw khibrad leh, galantiis fadhiida eraayeen Edward Smith. Yani markabkan waa saaran yahay dadka. Marka taas mayba sababtay kalsoono eed weyn. Saas oo kale markabka guud ahaan tirada saarnaaytay may baa ahaaytay tira deerasa, yani kambaabaya oo hore insan yani oo badanka maashaday 2200 qofa saarnayd. 900 qof kumid eh may bahaayeen injineeradii iyo shaqaalada dadkan adeegay ahaayeen. Yani 900 oo qof dheh, 900 oo qof oo 2200 kumid ah may bahaayeen dadkan adeegay ahaayeen. Saasoo kale waxyaabaha laka dheeraday nimanta eed markabka unku aamineen may bahaayena, yani markabka weynantis iyo balaashay markab lakutaba wayba qoreenaha yani unsinkable, yani markabkan markab hoos inshiidowba may oran unsinkable. May baha saaradeena yani doomooyin yani waxyaabaha oo hadhow dambe lacalla haddii shiida, yani maba shiidayo say aaminsan yihiin, maba shiida, haddii shiida yani doomo iyo waxyaabaha saaran oo dadka badbaadiyayo mayba badbaadiyi koraana. Yani 2200 oo saarnayti qof keliya may ku badbaadi karta 1780 qof. Yani lacalla maba shiidowba, lacalla haddii shiida erana doomana badbaadiya waxaan yeeran yani intaan layba biye. Taas macnaheeda mayba cadeeyase in dadkan 100% markabkan ka kalsoonaayeen, yani markabkan intii waaba in shiidan. Marka kabtankii oo doonto waqtigaas wadi mayba dareemayhi waqti habeenka socotay, mayba dareemayhi khalal oo hooga yar, mayba aragay intii halis dhika jara, mayba ha ka talanagay lamahan diri, mayba laka talanagay leeray Edward Smithka inka weynay, yani oo doomo badon dhon 24-ka ka safar jari, galantiis fadhiyada walwalba kasaw yala ha ka talanagay. May leerahin hoogaa dhul baraf leh ka aadagno jabalo buuralow ah, yani marka se walweelana leeray walka talanagay leeray arfaankan. Marka lan kibrin ahay waaba isku dhiifadi leeray hunduri ba hataa maanaha walba ka dhiyaan hataa ma aaminsana, yani levelka inti us halkan kalsooni iska qaba kana harooda iyo kana hoos shiide dhanba ma jirto, yani hoosa kana degee maba aaminsanba. Saasoo kale waxyaabaha kale layaab ma taa markabka tikidshi, yani kan hadda doontan maalinta dhaweyd, yani marka dhawaayt hadda anka damboyta harooti, yani lan haleenkii mayba ka rahaayahi yani rubuc milyan, yani 250,000, yani 250,000 oo doolar qofka ka rahaaya. Taas macnaheedu ma taa odayga milyaneerka ee Bakistaanka inuu jeemay bakareen half million, yani 500,000 oo dollar ka rahayn. Taas waqtigaas oo 1900 iyo yani tuma iyo lamadii la rooga lan haleenkii mayba ka rahaayahi, yani dadka safka horeray saddex qolaya saaranayti, yani sida diyaaro kasta walwalba ata, yani first class, second class iyo third class an leta. Qeybta hore yani lanka rahaw lacagta lankaas laku qaadaw, yani lanka guud ahaan qeyb hore ma guud ahaan lankaas lankasto yani markabkaas rahaw lacagta laku qaadaw haddii laka qiimay lan afar yani 20 sano, 30 sano markabka shaqeeyay ma shaqeeyo kore le 20 sano, 30 sano, ku dhawaad 40 sano, yani lan markabka shaqeeyay lacag 24-ka subax kasta maalin walba markabka shaqeeyay lacagtiisu sameeyay oo lacagtiisu haqobada oo intaas sane waqti gelay, intaas yani energy hayo lacag eh ma sameeyo koro la eray Lacagta markabkaas uu karaaw yani tikidshi yani magooyi karo tikidkaas le. Taas macnaheedu mayba waa tikidka lacag, yani tikidka markabka, yani markabkaas la karaaw may bahaayeen tikidada inka gaalsan yani oo safar laka gala. Qolada kow hor saarnayti may bahaayana qolada yani niman may leerahay isu tijaariin ah, niman oo yani dad nolol an kala kasanta qeybagi hore raheen oo hanti badan leh. Qeybta lamaad may baratay si laka sheegow dad taajiriin ah, dad macalimiin ah, dad professore ah, dad dalxiisayaal ah, yani oo yani dhexdhexaad ay raheen. Qeybta inka damboytana may baraheen awlaad iyo balaan iyo dad may baraheen lacagtiyo dhexdhexaad isku hayti. Marka hadba tikidka yani economic class iyo business class tikidada la shaldara, economic class aan ka hoosay tikid meel ka rah. Marka kan ka damboy economic class ahaa yani sida muuqato. Marka yani tikidka oo ka liidada yala erkor, laakiin usiina 20 sano, 30 sano lan markabkan amal ama doon ama markabka shaqeeya yani ma sameeyo karo lacagta uso laka raaw. Marka inta maba ku ogaanayihiin dhagaalaha markabkaas iyo inta sana la dhisaay iyo markabka inta la egi iyo yani غayru caadi waqtiga geliya. Marka tan mayba sameeytay marka inti yo awoodiyo kadiida yani haddana mayba ereenaha markabka unsinkable, yani waxyaabaha yo meelo ku biyo kumid at yani Ilaahay ba hilmaansi maba haroodaba markabkan yani kashiidowba maka quusowba ma ereen, taas oo eh yani kedis weyn yani awoodiyo kadiidi. May saas oo kale sheekada dee markii la eray kabtanka lahakanagadi Edward Smithka, yani Edward Smith yani arfaanka eraayan oo kabtanka eh safaro badan gali. Markii la eray niyow markabkan ada saaranta yani halisaha ka wajahan hoogaa yar dhul barafa aadahayna iskuun duri la eri. Marka tanna maba kadiidayihiin yani oo sababtay halis kale wadeer badishe mayba rugnagaday lanki walaa isku obsaday oo dhul buuralow ah oo yani baraf ah, iceberg. Markabkii mayba ka dhiyayihiin dhul baraf ah yani buuralow ah, waybana inshal gohay lama wayba halisnagatay in la badbaadiyo yani 1910, yani 1912-dii yani April 10 mayba ka dhiyayihiin yani markabka buur. Marka dadkii saliinshal badbaadiyo, marka dadkii walaa saaran oo dad badbaadiyo mayba badbaadi koraana keliya sida kow ahaan bilin ogaay yani 1780 qof. Markabkii halisa galay oo mayba ka dhiyay dhul buuralo ee baraf ah mayba nagaday lama inshal gohay se dadkii laka badbaadiyo. Marka tan mayba sababtay halis eedan weyn yani wala yo on filadaana ka dhii hataa mayba ka dhamada doona isle markabka lankii kabtanka ah oo safarka inka dambe insaaday Edward Smith kan ka dhamada doona oo hunduri oo kibirka jiifadi marka oo fududaysaday halista. Way laku badbaadiyey ada markii boqol ahaan laka qiimay yani 68% markabkaas wala saaranay dhamada. Taas macnaheedu ma yani lamadii kun 2200 qofa saaranayti macnaheedu ma taaha markabkan maba ka dhimatay kun yani iyo 400, 1500 ku dhawaada dhimatay walyara la badbaadiyey markabka. Marka yani 1912-dii Abril bili afraad tumanshe yani biyo ka dhii. Marka 4 maalmood bacdishe markabkii isu dhan baa badda an degay oo ma badegay maashadi hoose aan haroodi. Maalintaas bacdishena way balin diiwaan geliyey Titanic, yani markabkii inka dhib badnaay inka halis badnaay. Way bala sheegay in dadka markabka saarnaayeen yani yoo sameeyeen waxyaaba walaalinka saw fadaa ama fadaa kirliga ah, yani intii furasho qofka yani maadaama doomo waxyaaba wala dadka badbaadiya u saaran yani aan qaado korna dadka dhan. Marka lanki dadka qaar dadkun hal qaaday ana intaas ka herey ereen dad badan saas ka dhamaadeen. Taariikhtana ma ka jartay markabka inka weynay oo yani ka halaagsami yani badda dhatiye Atlantic Ocean markabkaas ahay. Maba laku war helay marka maalin dhaweyd oo yani isbuuga hadda dhawaay ah doonyaro dad shan qof saaranyiin haddanu sheeganaya kumid yihiin lama qof muslim ah yani Sulayman Daawud iyo Unajey ilaa lanka kabtanka ku hay iyo lama kale. Doontii mayba an baxay artay Yani mayba ereena yani in socdeena isla markabkan intii ha aragaan markab sabar yoo ku aragi koraan, hataa may la araay taarik ahaan yoo ku akhri koraan, banaanka ku mari koraan dadka halaagsameen. Isla markabkii aan baxeen, markabkii markii oo aan baxeen ada walaa yoo qaadeen doonkoor ku furan maade mayba qaadeena bahal yani hirin oo oxygen shay walaashay leh. Marka tikitalinkina maba laku qaaday qofalinkii lama yani 250,000 wejoo goosadeen ari korta tikit ma eraasa kaas mayna aadena bada jiraariche meelyo an baxeen oo bada jiraariche ah. Yani haddii mitir ahaan la era nimantan may baxeen ku dhawaad yani 400,000, yani 4000 mitir amal aan baxeen. Yani magaada fiirida yani mayba aan baxeen 300 iyo yani 3800 mitir dhul. Haddii tilaab ahaan kaseedasad erta mayba tuma ilaa 1500 oo yani fiid tilaab ahaan haddii hoose laakiin dhul haddii tilaabo kaseedasad ilka era saasan dheer aadeen. Marka dhulkii oo aan baxeen oo bad hoostee oxygen qaadeen. Marka Ilaahay awoodis qudradiis gaayadii ujeedadii aan socdeen madir yani yoomaba aan socdeen inti seedan bada jiraariche markabkaas aragaan yani hafiiriyaan fadaayan. Laakiin markabkii markii yo yani walyar anjarsadeen oo an dhawaaden mayba dhiiday walyo an filadaan yani mayba dhiidayhi in oxygenka ku dhamaada. Oxygenka marka ku dhamaada marka doonti marka yani yo saarnaayeen mayba sabaytay marka yani ka qaraxti. Hada sheyga caadiga marka qaraxga mayba ognaa yani sheyga inta isu qaraxo dee shalbaha iska qaraxeen yani quud leluun quud shee nagadeen argeed yani shay litir oo neefka jartay oo walba inka jarna biyo inglahan markada dhuugti marana inta kaduudamo yani caadi ah isku dhabaheen hataa sasa ka gurma baaba'een. Yani ma bahtawaasa aayadii hataa idaa akhadat alarda zukhrufaha وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Yani ee xasuusadaas dee si nagadeen gab daqiiqitaan ka hor dad rajo lahaayeen dad rajadiyo qudradiyo hayt intii markabkan ha aragaan dadkan un ku sheekayaan fadaayan banaanka mahanagan sidana ka baaba'een. Marka markabka in magaashi yani hay Titanic isla wadaageen waba kale oo isla wadaagana in dadkan awoodiyo kadiidi yani meelo maba ku been Ilaahay qudradiis yani badan ilmaga ankeera bani aadamka ku ogi yani walaa Ilaahayna bari wama uutiitum min alcilmi ilaa qaliila dadka walaa la bari wal eed in yar waay marka liin fiiri yani Ilaahay awoodis wal yara laku kasade wal yar bad ilmiga bado yani ilmiga anka yar waay. Hadda tusaale ahaan haddii ana yani badda ada gala 1000 mitir yani 1000 kilomitir haddii aad hoosan degta oo tilaabo hoos aadan degta oo aadan qaato ada badda gala mabal ku yaaba in madaga haaba qaraha yani madaga baka qaraha yani maxaa meel korto yani adaadiska biyo meelo ka jara adoo oxygen qabna yani maba meelo ma deeri korto yani dhiiga inta waayto dhiigi korto. Marka bado anka halis wa Ilaahay awoodis tan biniaadanka yani waa barbar dhika korma ah yani dhul gariirka ama ilbiriqsiyaal hataa ilbiriqsi wal ku yar dad mayba dhamaayahi millisecond ah oo telefoonka halow halow inta codkaana isku dira ama la mayba lagu baabiyay balaayin qof dad ah. Ilaahay awood volkaanada dabeelo. Marka mayba 100% yani aamineena oo awoodiyo ayuu meelo ku batay qudradda Ilaahay intiyo aaminaan oo aabudaan yani yo ictimaadaan oo yani yo qiraan. Marka dad badan Qur-aanka meelo badan kuku digi Nabi Huud qoomshay fa ama caadun fastakbaruu fi lardi bigayri alxaq wa qaaluu man ashaddu mina quwa oo aynu adag aynu awood badan yani ay ana deeri kor walam yaraw ana Allaha alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwa. Ilaahay leey Ilaahay abuur intu ku awood badan yahay ma aragayana Ilaahay leey tusaalahaan Qaaruun amal osin saas oo kale yani inama uutiitu calaa cilmin cindii awalam yaclam ana Allaha qad halaka min qablihi min alquruuni man huwa ashaddu. Ilaahay leey aragaas sida adduunka caadigaana waa Jinkiskaankii kibrinaayo oo moqolkii dadka inka tira badanaayay bahaa'imta ama dadka muslimiinta isku dhamaayo jiraan oona geeka taarag meel lakahaaya meel baabayan away Napoleon Bonapartegii Masar adduun dhan qabsaday Waa maylal kasalada usiina Ruush jinigan ka baaba'ay. Hitler aaway, adduunka awood walwalba ka lahay, awoodis ay ictimaadeen dadkan dhan, yani awoodiyo ay ictimaadeen oona baaba'ay. Aaway Alexander the Greatkii oo Macedonian dhaladay oo adduunka yani dhulkanka badan ya qobsaday leeraw, oo adduunka yani walyar mawala kale meel kastaba isku qabsaday. Hataa wadan sheegay wadamada aan ka liidada kumid ay Europe marka lain fiiri oo ka isugi. Marka Ilaaha awoodis iyo awoodda bini aadanka dee walnanis barbar dhika korma ah. Ilaah awoodis awood jabbaara. Marka aan ahaan marka magaaga markaad fiirida waxyaabaha dadkan lin halaagay, Ilahay isu ka cilmi leh, laakiin waa magaagan u maga dee Ilaahay laloolami, Ilaahay la tartami de yaa eri korto, maba eri kortee awoodiyo yo hilmaameen yo fududaysadeen. Way kala eri kortee yani inani tusaay dee liidinaanta bini aadanka, yani Ilahay walwalba awooda, dhammaanteenan baabi'i karo, tusaalena ni dhig karo walweyn ma ah. In yasha yudhibkum wayati bikhalqin jadiid wayati biaakhariin, ayad kale. Marka intaas maba dareemi korna, maba fahmi korna liidinaanta iyo bini aadanka, yani tabardarada bini aadanka wala isu sheegadaw tabardarada bini aadanka cilmi meel kasta una ku deeran inta Ilaahay awoodis una walba yani walmay una ku ina boqolkiiba xal hata halkaad deerana 0.5% una ku yarna. Marka Ilaahay maba ku rajeene, maba ku tuugane intuusu iimaanka niila dira. Ilahay maba Qur-aanka ere faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun, qisasku ku sheekeeyey mabal ku yaaba intay ku fikiraan. Ilaahay eed eedaan ka mahadsanyi, Ilaahayana mahad kale intuusu nii dhiki ummad muslimiin ah, nii dhiki ummad islaam ah. Ilahay maba ku rajeene oo ku tuugane intuusu nii fidnayna yani nololaan adduunka, intii dhulkan korsiininka kibrina Ilahay intuusan dhulkan korsiininka dulayna, dhammaantaas Ilaahay ku tugana. Inti muuqaalkan lamida dib un ku kulmaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.